Wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidha meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteeni faaqidaada, waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa wararkii ugu dambeeya naga soo gaadha dalka Itoobiya, dowlad deegaanka Soomaalida iyo guud ahaanba mandiqada Geeska Afrika. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid a deegaanka Wallo ee Amxaarada oo ay godoomiyeen xoogaga Faano, kuwaasi oo ku sugnaa ciidamo makalakayaa oo aada u tiro badan, waxayna ugu baaqeen in sida ugu dhaqsiyaha badan ay isu dhiibaan. Haddaba xaaladan oo ah xaalad qallafsan oo soo wajahday ciidamada makalakayaaga ee dalkaasi Itoobiya ayay gebi ahaanba qada dhigaysaa warbaahinta dalkaasi Itoobiya. Dowladda Eritrea iyo weliba Jabuuti oo in dhawaalaba khilaaf uu kusoo kala dhex jiray ayay dowladda Jabuuti waxay codsatay in si deg dega loo xaliyo xaaladaha ka taagan gebi ahaanba labadaasi dal. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijkan diiradda ku saari doonaa madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida oo shir kula jira, aan idhaahday, guddiga fulinta iyo aan idhaahday ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya, taasi oo looga hadlahayo gebi ahaanba dowlaha deegaanka Soomaalida. Arrimahaasi oo soo baxay ayaa qaar waxay sheegayaan in la doonayo in madaxweynaha lagu qanciyo in la mideeyo deegaanka Oromiya iyo weliba dowlad deegaanka Soomaalida. Haddaba arrimahaasi waxyaabaha ka jira iyo weliba warar iskhilaafsan oo kasoo baxaya joogitaanka madaxweynaha ayaynu daawadayaal sidoo kale diiradda ku saari doonaa barnaamijkeena. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aan diiradda ku saari doonaa xaaladda dalka Soomaaliya oo qasan, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo weli ka shaqaynaya in uu sii kala geeyo ummadda Soomaaliyeed, dhanka kalena maamul goboleedyada dalka Soomaaliya uu rabo in uu meel inay u meel mariyaan gebi ahaanba guddi doorasho oo asagu uu soo malmaluuqday. Haddaba xaaladda dalka Soomaaliya iyo guud ahaanba mandiqada Geeska Afrika ayaynu daawadayaal ku qada dhigi doonaa barnaamijkeena, waxaana barnaamijka igu weheliya saaxiibkay Doctor Shido, asagoo inta badan ka faallooda xaaladihii ugu dambeeyey ee dalkaasi Itoobiya iyo guud ahaanba Geeska Afrika. Soo dhawow ninka lagu magacaabo Doctor Shido.
Waa dhawaay saaxiib.
Fano waxay sheegtay in ciidamo 2000 gaadhaya ay go'doomisay deegaanka Wallo. Maxaa ka jira?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Cornel Farogodow. Horta xaaladdu aad bay u adag tahay gebi ahaanba ee gobolkaasi Axmaarada. Gobolkuna waxaad moodaa gebi ahaanba inuu faraha ka baxay, ciidanka dowladduna inay gebi ahaanba ay ku jabeen oo lagaga awood batay gebi ahaanba ayaad moodaa dagaalka xooggan ee u dhexeeya Faani iyo dowladda. Marka xaaladda oo aad u adag, dowladdu waxay qaaday weerar rogaal celisa oo maaragtay ay ku doonayso inay maaragtay ay xoogagan aadka u hubaysan ee dagaalka kharaar kula jira ee dowladda in gebi ahaanba maaragtay si weyn loo muquuniyo. Marka dagaalo iyo furmo hor leh ayaa waxay ka qarxeen gobolka Wollo ee deegaanka Axmaarada ayay ka qarxeen. Dagaaladii markay qarxeen, nimankii Faanada waxaad moodaa istiraatiijiyadda ay ciyaareen inay ka weyn tahay tii horeete ama maaragtay dagaaladii hore ee ay ku jireen. Marka ciidan aad u tiro badan oo maaragtay militariga Itoobiya ah ayay dowladdu daabushay. Waxay geysay gobolkaasi ayay geysay Wallo ee dhulka buuraleydaha. Gurmadkaas dhexda ayaa loo galay. Dhexda markii loo galay gebi ahaanba ciidankii waxay noqdeen kuwo horta way iska caabiyeen, laakiin Faanada waxay samaysay inayn ciidamadaasi gurmad dambe helin. Jaha kasta way ka xidhay ciidankii. Marka waxay leeyihiin 3 beri, 3 beri waxay dhaheen godoon baan ku jiraa. Waa siday saraakiisha halkaasi joogta ay warbaahinta ay la wadaageen. Marka Faanaa go'doomisay ciidamadaas, waana ciidan 2000 ka badan waaye. Dowlad Addis Abayna ka baxeen, gurmad bayna u tageen halkaasi. Gurmadkay u tageen oo dagaal ciidan ba kula jiray, kuwii Faanada way afjartay, kuwana waa la godoomiyey. Marka kuwana waxay leeyihiin annaga go'doon baan ku jiraa, noloomana soo gurman karo. Faanadiina meelay iyagii Faanadiina way kala xidhi. Marka ciidamadaas sibay u khariman yihiin. Warbaahinta Itoobiya dhan baa qaadaa dhigaysa. Addis Standard baa wuxuu qoray inay ciidamo 2000 ka badan ay fursad ay ku dagaalamaan ay waayeen, meel ay kusoo laabtaan ay waayeen, oo Faana dhan kasta miinooyin bay kaga xidhay, buundooyinka dhan bay qarxisay, buundooyinkii dhanna ayay qarxisay. Marka ciidamadaasaba gaajo laynaysaa baa laleeyahay. Marka Faanadu waxay leedahay laba laba xabo isu soo dhiiba, laba laba xabo isu keena. Marka waxaad moodaa nimanka horta Faanaha waa la dhayalsan lahay awoodoodii. Awood waxaa soo baxday aan caadi ahayn oo gebi ahaanba dowladdu ay hadda ay qus ka taagan tahay ayaa soo baxday. Dagaalka deegaanka Axmaarada waxaa lagu qiyaasay inuu dagaalkan dagaal lamid ah ayna dowladda Abiy gelinba.
Gebiba.
Gebi ahaanba mayna gelin baa la yidhi. Dagaalkan dagaal lamid ah mayna gelin baa la yidhi. Abiy Axmed weerar aan kala joogsi lahayn ayuu qaadayaa oo cir iyo dhul ah ayuu qaadayaa. Intaba ciidanka dowladdu wax guul ah mayna ka keenin. Ciidamada dowladda waxaa la garan layahay dagaalka qaybta ay ka qaadanayaan. War dagaal ciidan tiro badan la dirayo oon marnana guul laga keenaynin. Sidoo kale waxaa lagu leeyahay Faano waxay isku ballaadhisay Etoobiya iyo Suudaan xadka u dhexeeyey gebi ahaan baa ayadaa qabsatay. Dowladdu hal taaka kama joogto, hal taako.
Waa garta.
Waxa halkaa ka socdana waxay ka ogtahay male baa layidhi. Weliba xataa Faanadu waxay macaamil la samaysatay Suudaan, bay macaamil la samaysatay dowladda Suudaan ay macaamil la samaysatay oo xidh la samaysatay. Ciidamada Suudaan bay sarkaanba way wada sheekaystaan. Faanada laguu sheegi ma aha baa lagu leeyahay.
Jabhad caadi ah.
Jabhad caadi ah maaha.
Waaba dowladda.
Waa may, waa militariga Itoobiyaba.
Waa ko.
Faanada lagu sheegayo saraakiisha ciidanka Etoobiya ee horay Abiy difaaci jiray ama u dagaalami jiray ama ciidankii Abiy u dalacsiyay waqtigii Tigrayga yaa ka mid ah. Jenaraalaha la socda militariga Etoobiya oo Suudaantii la macaamil oo xataa horey waxaa lagu leeyahay xuduudkaasi ka shaqayn jireen ayagoo markii hore dowladda xaggeeda jiray, maanta ayagoo faanadii jira iyo xuduudka joogaan oo dhulkii qabsadeen. Waxaa ka mid ah taliyihii guud ee militariga ee Liyu Booliska deegaanka Axmaarada ka mid ah, saraakiil badan oo militariga Etoobiya wasaaradda gaashaandhig ku jira ka mid ah. Marka faanadu waa dowlad, waa cudud aan la dhayalsan karin, aan la dhayalsan karin waay. Xaaladda dalka Itoobiyana ee fargo horta aad bay u liidataa. Adduunka dhan wuxuu ka maqraati kacay Etoobiya inay waddo khatara cagta saartay. Etoobiya xidhiir lala sameeyo ama lala shaqeeyana inayna jirin. Dowladda Abiy gabalka u dhacay, gabalka ayaa u dhacay. Wuxuu gabalka ugu dhacay dowladihii adduunka oo dhan baa kasoo horjeesaday. Dee kaalay, hadday gudahaadiina lagaaga awood batay oo jabhada ay ka dagaalameen, caalamkiina uu kuleeyahay waad khaldantahay, horta siyaasaddaada soo sax. Waa jahawareer. Abiy jahawareerkii abid ugu cusla ayuu hadda ku jiraa oo wuxuu ku jiraa hadda shalay, maalnimadii shalay Faano warbaahinteeda waxay ka baahiyeen inay ciidamadii ugu tirada badnay soo dhiibeen, ayagoo iska socda yimaadeen oon dagaal gelin, inay hub keeneen, saanad military inay soo wareejiyeen. Waa kan marka xaggee Abiy Axmed xaggee
Dowladdu marka maxaa diidaya inay wadahadal nimankan toosa la furto oo xaaladda la bisleeyo? Maxaa diidaya?
Waxaa diidaya wakti wadahadal ay diyaar u ahay ma jira Faano. Waktigii ay ka dagaalamayaan dhulka buuraha, dowladduna ay magaalooyinka waaweyn oo dhan gacanta ku haysay. Rag waxaa jiray Axmaare ah oo guddi sare ah oo kamid ahaa wasiirka hore arrimaha dibadda, ninkii la jiray Demeke Mekonnen, iyo saraakiil badan oo Axmaare oo xataa maamadii Zahra Woq, madaxweynaha dalka Etoobiya ay kamid ahayd, oo waxaa jiray Abi u sheegay inay Faano wadahadal ka keeni karaan, Faano diyaar wadahadal u tahay, xataa madaxweyne ku-xigeenka deeganka Axmaarada hadii la siiyo inay diyaar u yihiin, ku qanacsan yihiin, laakiin xabadda la joojiyo. Abi waqtigaas wuxuu ugu jawaabay: anigu lama hadlo jamhad argagixisa ah, umana qorshaysan ama uma diyaarsani waqtigan inaan la hadlo jabhad iyo cid maaragtay amardiidada qori wadata inaan la hadlo uma diyaarsani buu yidhi. Ra'iisul wasaare waxay dhaheen nimankan taageero badan shacabka haystaan, dhalinyarada Axmaarada hiili hooba la garab taagan, saacad kasta tiradooda way badan kartaa, dowlado badan bay xidhiir leeyihin sida Eritrea iyo Suudaan iyo Masar iyo xidhiir la leeyihiin, dalka dibaddiisa laga taageeray, aqoonyahanka Axmaarada o dhan baa dalka dibaddiisa ku shiray. Si aan barnaamijka u baajin gobolka Axmaarada aan loo burburinin, hawsha wax ka bedel. Abi waa diiday. Shirkan waa lagu kala kacay. Waa shirku Demeke Mekonnen ka xanaaqay, haddana xilka lagaga qaaday. Uu yiri Dhamaka cadowgaad la hadlaysaa, uu yiri soo dowladeeda kama tirsan, seed cadow barnaamij cadow ila iman kartaa? Dhamaki iyo Abi halkaas isku gafeen. Dhamaka waa nin Abi siyaasadda ugu horreeyey, waa nin siyaasadda ugu horreeyey. Tigray maalinkii siyaasadda dalka Etoobiya qabsadeen ninkii la shaqa bilaabay buu ahaa. Dowladda taa ka horreeyey qayb uu la shaqeyn lahay Mangistiyo, waa oday weyn oo muddo dheer soo shaqeynayay. Dhamakiya iyo Zarawaq wagaa waxay dhaheen meesha doonta kala dhac. Dee dagaalkii siduu u socday waxaa dhacday inay ciidanka Etoobiya raxraxan isu dhiibaan, inay militarigiis dhiibo, inay jarnaalada Axmaarada is dhiibaan, inay jarnaaladu la hadlaan ciidanka ay isla shaqayn jireen, inay dhahaan dalka la badbaadinayaa ee xabadda joojiya, inuu Abiy dalka dhan dhaqaale la'aan noqdo, mushaar la'aan dhacdo, ee maaragtay waxa layskugu yimaadaba la waayo ayaa dhacday. Ciidanka Etoobiya hadda mushaar ma leh, wax mushaar oo ay leeyihiin male. Tahriibayaasha saa qulqul ciidanka Etoobiya qoryaha kataan bay tahriibaan way qulqulayaan.
Waa gartay.
Marka Abiy wax qorsho oo hayo male. Faaniya Abina way suran yihiin. Waxa lagu kala bixi doonana waa Addis Ababa. Qowmiyadda Oromada ayaa waxay leedahay Abiy Axmed ee maaragtay maaragtay dagaalan ha joojinin, annaga ku garab taagan. Laakiin xogtu waxay sheegaysaaba dadka isdhiibaya inay ugu badan tahay qowmiyadda Oromadaba oo ka cajistay Abiy Axmed, maadaama ciidamo mushaar la'aayin, dalkii una midaysnayn, Axmaarada Oromadan qayb baa gaala ah, inta badanba gaala qolada inta badan dowladda ku jirta ama askarta qorat, kuwa gaalada Itoobiya wada mid ay rabaan. Hadday Oromiya godo, Oromiya muslimiinta yaa awood yeelanaya keliya haddii Oromiya kale soo hadho. Marka dalka dhan waxay leeyihin hadda Abiy way u fashilmay, way ka dhamaatay. Xataa sidoo kale aan kugu daro, maalnimadii shalay ahayd waxaa xabsiga loo dhaadhiciyey 15 sargaal
oo ciidamada
oo ciidamada militariga Itoobiya oo qowmiyadda Axmaarada, dhammaan qowmiyadda Axmaarada yaa xabsiga loo dhaadhiciyey.
ko Waa ko. Waa ko.
Waxay diideen inay ka howlgalaan gobolka Axmaarada.
15 kuba.
Ha ka dagaalamaan yay diideen. Amar diiday sameeyeen. Intiiba xabsiga loo dhaadhiciyey, shalay Addis Ababa lagu xidhay. Ma fahantay? Marka hawshu waa hawl isa soo taraysa. Isbeddel baana dalka Itoobiya, wax isbeddel u eg ayaa ka socda. Waxaa leeyahay dagaalka hadduu sii daba dheeraado, Abiy dhaqaalo uu ku dagaalamo mahayo. Marka dambe Addis Ababa dhexdeeda ka bilaabanaysa, waana lagu kala tegay isagu, laakiin kala tagu raba Abiy Axmed. Abiy haddaana xukumaynin igama dambaynayso waay wixiisu. Hawsha un baana socota. Oromaduna waxay leeyihiin neew iska adkayso, maalinkii baashu kaa dhamaato uma arkaynaa meesha ka dhacda Itoobiya wakaas.
Daawadayaal, aad iyo aad buu umahadsan yahay Shide. Inta badan wuxuu focuska saaraa amaba uu soo akhriyaa xaaladihii ugu dambeeyay dalkaasi Ethiopia, maadaama aad iyo aad ugu dhunduleelo. Xogaga faanana waa dhab oo waxa weeyaan warbaahinta Ethiopia ayaa inta badanba qoraysa wararka aan meeshan aan ka soo daynayno. Ethiopia iyo maxaan ku dhahay gebi ahaanba xaaladda geeska si fiican baan ugu qaada dhigi doonaa, laakiin bal aan u wareego ninka asaga laftigiisu aada uga faallooda, wax badanna ka qora gebi ahaanba dalka Soomaaliya kana warrama, waa Master Mahad oo asagu laftigiisu ka mid a wariyaasha ka howlgala ee warbaahinteedan. Marka Mahadow, haddii aan kugu soo dhaweeyo, xaaladda dalka Soomaaliya iyo Etoobiya meel xun bay maraysaa, laakiin waxaad moodaa wadaadkii Xasan ahaa inuusan xagga Etoobiya usan awoodda saaraynin, laakiin uu awoodda saarhayo sidii uu kusoo noqon lahaa. Shirka maamul goboleedyada ayaa la tilmaamayaa inuu magaalada Muqdisho ka furmay. Marka xaaladihii ugu dambeeyey, maxaa ugu dambeeyey halkaas?
Faragodow, aad baad u mahadsan tahay. Madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la rabay oo laga dhursugahayay dalka Soomaaliya difaaciisa in uu hadda uu diyaarinayo oo maamul goboleedyada uu iskugu yeedho oo dalka wadahadal iyo aqoon-yahanada la iskugu yeedho oo ciidamo la xareeyo, oo asagaaba qiray oo ku ceeboobo sheegay dalka inay Etoobiya qaybo kamida gobolka Gada ay qabsatay, asagaa afkiisa ka qiray oo idaacadda Alcarabiya u warma. Balse waxaad moodaa madaxweynihii markii laga rabay wadanka inuu difaaco qorshe kaluba yuu wataaba. Waxaa jirtaa inuu isku diyaariyo horta doorashadiisi waxaa ka dhiman, doorasho waxaa ka dhiman asaga waxaa xilkiisa waxaa u dhiman 1 sano iyo 6 bilood. 1 sano iyo 6 bilood baa asaga u dhiman, wixii kale wuu soo cunay. Wuxuu isku diyaarinaya marka doorasho sisfo uu kusoo noqon lahaa yuu isku diyaarinaya, ee difaac dal iskuma diyaarinayo. Maanta maamul goboleedyadii oo Deni uu ka maqan yahay waxay tegayaan magaalada Muqdisho. Lafta Gareen iyo Axmed Madoobe oo xoogow madmadow ku kala dhex jira, weliba ninka loo Lafta Gareen aad ay iskugu xumaayeen, maantay imaan hayaan. Lafta Gareen waxaa loo diray taliyaha la yidhaahdo Taliye Shub ninka dhahan ee asluubta haysta oo siidina waa Lafta Gareen baa loo diray. Ninkaasaa wax kasoo dhaadhiciyay, soo sosabay. Lafta Gareen iyo Axmed Madoobe way imaan hayaan. Ninka la yidhahdo Qoorqoor iyo odayga kale ee Hirshabelle haystana way kasii horreeyeen. Marka laakiin wuu maqan yahay ninka la yidhaahdo Siciid Cabdullaahi Deni, wuu maqan yahay. Wax wada hadalana Xasan ninkaa lama sameeyo. Xitaa sad oo la socota, Siciid Cabdullaahi Deni wuxuu codsaday in dowladda wada hadal ay galaan oo haddana anagu khaldanahay nala qabto, haddii dowladdu naga khaldanahay nalaga qabto. Xasan wax jawaab ah oo ma unsi celin.
Jawaabtu wuxuu ka dhigayba inuu Diyaano iyo mucaaradkii uu toos u maartay.
Haa, uu maxaa Puntland wuxuu isku dayay in uu burburiyo oo ina Diyaano oo ciidamo haysto oo Boosaaso dhibaato ka wada oo dhaardaayin qalalaasa abuurhayo yuu haddana taliyaha booliiska ka dhigay. Marka si kastaba hadda, laakiin qorshaha Xasan Sheekh Maxamed hadda wada aanu soo dhaadhacna. Marka wuxuu wataa sifadii uu kusoo noqon lahaa. Guddiga doorashooyinka dalka Soomaaliya Xasan wuu kala dira, wuuna kala dirayba. Guddi cusub ayuu sameynhayaa doorasho. Guddiga cusub gacantiisa midig rag ah oo asaga saaxiibadii yuu rabaa inuu guddoomiye iyo ku-xigeen ooga dhigo. Wuxuuna rabaa qof iyo cod. Fadhigan hadda asaga maamul goboleedyada isku imaanaya, afarta maamul goboleed iyo gobolka Banaadir iyo Xasan, shanta ay lixdaa iskugu imaanhayaan. Wuxuu rabaa sifadii uu mar kale kusoo noqon lahaa in qof iyo cod horta loo aslixiyo, waayo golaha baarlamaanka waxaad ogeed qof iyo cod mar bay fadhiiseen, wayna ka doodeen, qalinkayna soo mariyeen. Kuwan wuxuu rabaa maamul goboleed inuu ka ansaxsado, kadibna wuxuu rabaa marka inuu saa doorashada Muqdisho keliya, xitaa Muqdisho hadday ka dhacdo, inuu wuxuu rabaa qof iyo cod laga dhigo sifadu asaga kusoo noqon lahaa. Marka qof iyo codna uu ka dhigan rabaa guddiga doorashadana, wuxuu ka dhigan rabaa guddoomiye ku-xigeenba dad uu asaga u wato. Qorshahaasuu wataa oo hadda uu qalqaalinaya. Nimankan kale maamul goboleedaha marka waxay wataan Horta asaga Lafta Gareen way isku dhacsan yihiin. Lafta Gareenna kursiga ayuu quuldarayn rabaa mar kale raba inuu soo noqdo.
Iyo Axmed Madoobe.
Iyo Axmedoobaba. Axmed horta lama lahayn, wuu istaagi. Axmed waxaa la iska samshan sano haystee, laakiin hadda mar kale waa taagan u dhah. Wuxuuna rabaa lacagtii aan doorasho ku geli lahaa iyo inaad igu khashkhashaadin doorashadaas iyuu rabaa Axmedow inuu ka saxiixo. Hadda markuu asagu imaa qorshahaas wataa. Lafta Gareenna wuxuu wataa inuu asagana uu banaanka ka maro, doorashadan dowladda korjooga ay ka ahaato, dhaqaalaha ku bixin ay bixiso, oo asagoo Lafta Gareen wuxuu rabaa inuu isku caano shubo, Axmedna wuxuu rabaa inuu isku caano shubo. Nimanka ayuu qorshahaas ay wadaan. Haddii uu u ansixiyo u yeelo, asna kiisa u ansixinaya u wato. Laba qorshay kala wataan. Xasan wuxuu rabaa qof iyo cod iyo guddiga doorashooyinka, asagana dad kuwa gurub cusub la magacaabo rabaa, moogtahay.
Laakiin xaggee laga heshiinayaa guddiga doorashooyinka? Xasan wuxuu rabaa guddi dastuurka siday ku taalo waa guddi heer qarana oo qolo walba iyagu u qabanaya maamul goboleedyada inay doorashada u qabtaan. Guddigii maxaan ku dhaha doorashada heer qaranna maamul goboleedyadu ma ogola. Sinaba markaad u fiiriso horta uma heshiinayaan. Sinaba markaad u fiiriso Uma heshiinayaan.
Oo ma heshiinayaan.
Xasanna ba waxa weeyaan faras kale u saaran yahay, maamul goboleedyadana faras kale u saaran yahay. Ummadda Soomaaliyeedna Xasan wuuba sii kala geeyo.
Qayb ka midana maamul goboleedyada maqanbo, sida Puntland oo kale.
Sida Puntland oo ma garanaysaa maamul goboleedyada ugu tunka weyneyd, iyadana meesha ka maqan tahay. Waxa weeye Somaliland waa maqan tahay. Marka qaabkay markaad is leedahay doorasho way ku hirgelaysaa? Kolley dadka inta badan waxay leeyihiin teendhadii baa loo noqon doonaa oo Xasan halkaas beesha caalamkuna hadda kahor bayba sheegtayba ay ku noqon doonaan. Marka maxaad ka leedahay halkaas?
Horta Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu isku bedelay wax la dhaho keligii talis. Wax la dhaho isku bedelay. Dowladda Xasan Sheekh Maxamuud, ninka ugu sarreeya dablaha ee askariga iyo ninka ugu sarreeya asaga madaxweynuhu ka yahay, dhammaan asaga raba shaqada kasta inuu qabto oo u taliyo. Dadka kale wax ku wada dhiga buul aan shaqaynayn. Taasna waxay caddayn u tahay qofka keligii talisnimada qorshaha u wato. Marka asagu qorshaha u wato ee kelitalisnimada ee hadda axsaabtii kale ee siyaasadana ay kula midaysnayn, wadankiina qaybo kamid a maamul goboleedyo ay maqan yihiin, ee asagu uu rabo inuu mar kale uu dib ugu soo laabto, asaga ayaa raba inuu ansaxsado. Balse ma heshiin doonaan, inuu fashil unbuu kusoo dhammaan doonaa. Haddii dee asagu uu isla leeyahay ansixiyadoo intuu nimanka lacag uu si kale u siiyo, uu si kale u ansaxsaan, waan arkaynaa, laakiin ma suuragelayso oo taa ma dhacayso. Marka Xasan Sheekh Maxamuud markii aad fiiriso wadanka Soomaaliya, wax qorshe uga yaala oo horumaritaankiisa ama kabayaasha dhaqaalaha ama horumarinta ama difaac qarana kama muuqdo.
Ama difaac qarana.
Laakiin asaga fikirka maskaxiisa ka guuxay keliya waxaa weeye inuu qof iyo codna wadanka uu ka dhigo, kursigan soo mar kale ugu soo noqon lahaa. Qorshahaas keliya ayuu wada abaabulkaa.
Inuu Iskuna caana shuba siina joogo de wuxuu boobi kara uu boobo.
Siina joogo. Waxaasuu wada qorshahaasna wuxuu kasoo minguuriyey odaygii maalmahan ba lalahaa wuu baktiyey, ina Cumar Geelle wuu dhintay lalahaa ee Ismaaciil ahaa, yuu qorshaha kasoo minguuriyey, iyadoon warba loo hayn hadda inuu nool yahay in kale. Marka waa qorshuu ninkaa kasoo qaaday, qorshaha ninkaa uu kasoo bartay ayuu rabaa inuu iskugu caanashubo. Waxaan leenahay wadanka Soomaaliya lagama sugahayo Xasan intuu madaxweynaha ka yahay horumar ay ummadda Soomaaliyeed ay ku faraxdo, marna ma sugayso. Aad baad umahadsantay.
Aad ba umahadsan tahay. Bal dhanka kale isla su-aashan aan weydiinay Shide, bal qaabka uu Xasan Sheekh Maxamuud doorasho qof iyo coda ay ugu suuragelayso iyo maamul goboleedyadan haatan dalka Soomaaliya ee magaalada Muqdisho isugu imaanaya, qaabkay wax uga suuragelayaan, qaabkay wax kugu muuqataa?
Aniga waxay iila muuqataa tallaabooyinka uu Xasan qaadayo iyo doorashooyinka Soomaaliya. Horta Xasan wixiis waa qariska tuurnimo, wax u suurtagelayana inuu jiri ilamaha siduu asagu waxu rabo inay u suurtagelayso ilamaha. Xasan waaqica dhabta Soomaaliya ka jira muuna wajihin. Haddii madaxweynuhu uu garwaaqsan lahaa waaqica dhabta ka jira, wadada saxdahana uu mari lahaa iyo sida ay Soomaaliya tahay u abaari lahaa, madaxweynuhu guulo iyuu gaari lahaa. Laakiin madaxweynuhu barnaamijku wado waa barnaamij uu naftiisa uu khayaali uu been ugu sheegayo. Waay madaxweynuhu naftiisa si dhaba wax uguma sheegayo, sida xaqiiqda dhabta waa. Sida la ogsoon yahay, Soomaaliya waa dal burburay, waa dal kabitaan u baahan iyo isu tanaasul, waa dal maaragtay asagoo dhan qabyo ah, qabyo, dal qabyo ah waaye. Sida dal qabyo ah markaa u timaado, laba wax, saddex shay waa inaad iska ilaaliso. Mid, bulshadan colaadu ay soo dhex martay ee soo kala hirdhowday ee lasu kala walaalaynayo, wax dhexdooda khilaaf keenaya inaad iska ilaaliso horta. Mid waa midaasi. Midda kale waxaa waaye in aad ka shaqayso midnimo ciidan, ciidan midaysan, dhismo ciidan walaaltinimo leh, ooda walaalkaana fiirinayn, aada u kala eexanayn, oo wiil kastoo Soomaaliyeed inuu muwaadin yahay kama aragtay aad welibana kuwa aan reerkaaga ahayn yaa la rabaa inaad mooraalka u dhisto, ood ayaga soo dhawaysato, ood u sheegto wadaniyad iyo walaalnimo iyo soomaalinimo inay dhisa, qaran ciidan in la dhiso, qaran ciidan, ciidan difaaco qaran in la dhiso.
Muxuu wadaa marka?
Dhegeysta kusoo wadaan. Xasan ciidan ma dhisayo, qaran ciidan uma socdo.
Kala geynna wuu wadaa, kala geen mooyeen wax sukeen ma wado. Midda kale waxaa waaye, waa in aad garwaaqsato awoodda aad leedahay iyo cadowga kugu hareeraysan sida uu yahay. Cadowga ma wada jir baa la iskaga dhicin karaa mise kala jirin? Xasan cadowga keligii unbaa la dheelgaran. Ummadda Soomaaliyed inay cadow jirto ma sheegayo. Ummadda Soomaaliyeed hadduu sheego, war cadow Etoobiya la dhahan leenahay, war cadow hebel fulaan ahan leenahay, war cadow hebel, ani haddaan waddada aan cadowga lagaga hortagay ee sidaan raba inaan iskaga difaac haddaan ku khaldanahay, Soomaaliya waa ini soo dhex dhigay, dhexdiinaan soo dhigay fikradda, seen wax iskaga celinaa. Etoobiya waata Soomaaliya usoo dhaaranaysaa, dalkii Soomaaliya se ku qabsan lahayd ayay ka shaqaynaysaa, usoo tafaxaydan tahay, usoo midaysan tahay, usoo ciidamo dhisanaysaa. Xasan, Ilaahay baan kugu dhaariye, bishii 10aad baan ku jiraa, bishii koobaad ayay Etoobiya kusoo duushay Soomaaliya oo madax banaan dalka ku xadgudubtay oo dhul Soomaaliyeed sheegatay. Sanad ku dhowaad waayo, sanad 1 milyan oo askaraa yaa la tababari karaa oo kumaandooso xirfad kasta oo ciidan leh. Xasan 100 askari uu maanta u tababar soo xidhay ma hayno. Uu leeyahay cadowgii nagu soo xadgudbay baan kaga hortegaynaa. Ma fahantay? Xasan wuxuu ku mashquulsan yahay seed usoo noqotaa oo lacag usii urursataa, laakiin qaran aad dhistid, dal aad difaacid, taariikh uma socdo Xasan. Hadda waxa Muqdisho ka socmaya marka Muqdisho shalay waxaa hadlay Cabdiraxmaan Cabdishakuur yaa warbaahinta la hadlay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu sheegay in ay ka warqabaan maamul goboleedyada Muqdisho loogu yeedhayo ee kusoo qulqulaya. Wuxuu yidhi maamulada horta waxaan sheegayaa buu yidhi laba wax baan fariin aan halka uu soo gaabiyey, laba fariimood bas aan dir buu yidhi. Horta maamul goboleed waxaan sheegayaa buu dhammaantiin inaad si sharci darraa ku joogtaan oo madaxweynaha wada dhamaaday. Axmedo hal sano sharci darro ku darsaday, Lafta Gare hal sano sharci darro ku darsaday, Qoorqoor hal sano sharci darro ku darsaday. Isma weydiinin dalkan sharci male dee, dal aan sharci lahayn waa nin walba intoonu iska joogaa. Haddana waxaad leedihin bir waxaan ka hadlaynaa doorasho. Nin asagaba sharci darro ku jooga, tiisii maarayn la meeshuu matalayay aan cadaalad u haynin, heer qaran cadaalad uma noqon karo. Fiiri ade, gobolkaadi baa doorasho ka soo qaban weyday, dadkii ku doortaa diiday, odayaashaadi baad la fadhiisan, siyaasigaadi baad la hadlin, waxaad leedahay anaa kaa qori badan, anaa maarata kaa ciidan badan, anaa kursiga ku fadhiya aad leedahay. Haddana waxaad leedahay ummadii Soomaaliyeed guud ahaan baan jahin oo doodihii fagaarayaashii baan tegi baad leedahay. Fiiri adigu, bal Ilaahay baa kugu dhaariye, Axmed Madoobe iyo Qoorqoor iyo Lafta Garan ayaa waxay leeyihiin Xasanow waxaan kaala hadlaynaa doorashada qaran say ku dhici lahayd. Tiiniina taanada nin soo geli kara male. Axmed wuxuu ku leeyahay airport Ismail lagama soo degi karo. Qoorqoor Lafta Garan wuxuu ku leeyahay garoonkii Baydhabo ku yaalay asna lagama soo degi karo. Haddana heer qaran buu rabaa inuu ka hadlo heer qaran.
Fariintiisi labaad maxay noqotay?
Ya.
Fariintiisi labaad maxay noqotay?
Fariintiisa labaad waxay noqotay, horta wuxuu yidhi inigaa sharci darro ku jooge, wax wanaag oo inagu soo yartahay, laakiin hal mid baa inii sheegi buu yidhi. Waxaad ogaataan buu yidhi dowladda federaalka ee Soomaaliya inaan habeen kasta wixii ka go'ay muddaxileedkeeda inaan qorayno.
Totally ba.
Tood aan qorayno u joogno bil, laakiin maalin la kala bixi doonaa jiri doonto bil oon waxba la iska dhagaysan doonin, oon waxa taytalka sharciga aad haysta uuna shaqayn doonin. Wuxuu yidhi 1 sano iyo 6 bilood ayaa Xasan u buuxsantay bil xalay.
Yaa u hadhay? Yaa uga hadhay?
Yaa u hadhay? 1 sano iyo 6 bilood ayaa u hadhay buu yidhi. Hadda shirkii madasha kugu yeedho wuxuu leeyahay barnaamijka doorashooyinka wax la iska weydiiyo. Marka waxaan u sheegayaa wax la qabanaya ma lehe. Niman yahow, intaad isa soo saxdaan idinkuna maamuladiina soo saxa, soo saxa dadka khaladka iska soo saxa. Xasanna runta u sheega, Xasanna been ha ku taageerina, Xasan been horta total ha ku sheegina, hana u sacabatumina, wax aan shaqayn doonin ha u sheegina oo ha dhihina anagoo hal sana ku darsa adna hal sano. Xasan wuxuu rabaa adduunka, Xasan wuxuu ugu neceb yahay hal sana 6 bilood ku hadhay, wuxuu ugu jecel yahay ninkii dhaa 4 sanaa ku hadhay, 5 sanaa ku hadhay. Xasan halkaas rabo. Hadda Xasan muxuu baa iskugu yeedhay madaxdan, hal sana ha laygu daro. Waxaad dhahdaan dowladda 2 sana iyo 6 bilood u hadhay. Horta bal iga daaya hal sana lixdan bilood, hal sano kale ku daro leeyahay. Wax hadda laga wada hadlaya waxaa waaye hal sano iyo hal sano dowladda ha loogu daro. Xasan wuxuu taagan yahay muddaxileedkii madaxweyne 5 sano ha noqdo, 5 sano ha noqoto ayuu taagan yahay oo sharci ah, iyo hal sano oo kusii darsasho oo isjijiida. Marka hadda waxaad dhahdaan 3 sano iyo 6 bilood oo hadhay dowladda. Oday halkaas u xirxaadhinaya, laakiin beesha caalamku qabyo qoraal ay dhowaan soo saarta baa jiray Oo ay u sheegtay Xasan, waxay dhaheen gebi ahaanba dowladdan wuu ka dhammaaday waqti ay doorasho qof iyo codad ku qabato, wax midnimo aana uma jeedno, maadaama deeqbixiyaashii dhaqaalaha nahay xayndaabka Xalane ayaan iskugu kin yeedhayna, laakiin marka hore soo wada hadla. Hadda Axmediyo Qoorqoor waxay u socdaan Lafta Gareen andhaho, waxay u socdaan dowladda inay la sii hadlaan, balba in wax lasku sii fahmo. Haddii lasku fahmi waayo, meesha caalamka la wada hortegi, waa las qasbi, ilaa Xasanka xataa waa la qasbi. Dalkan dhaqaala male, canshuur midaysan male, nimankan jooga Xalane ayaa dalka lacagtiisa gacanta ku haya. Airportkan lagu sheegay Muqdisho yaa shirkad Turkiga haysata, ma fahantay? Meesha Xasanna gacan waxa uguma jiro. Dalka Soomaaliya dhan dekedaha uu leeyahay, deked la canshuura male. Axmedo Kismaayo waxa kasoo degaa asaga iskale, dowladda federaalka baasiyanta uma go'o. Muqdisho waxa kasoo baxa dowladda federaalka iskale, Boosaaso Puntland baa iskale, Koonfur Galbeedna waxeeda kale iska wadataa, Mudugna sidaas oo kaleeta. Marka dalkan Xasan waxa uu sheeganaya waa riya maalmeed. Xasan wax gacan ugu jira male. Xasan waa inuu garwaaqso horta tabartiisa waxay tahay, kadib waa in miiska wadahadal kusoo laabto, waa inuu ogolaado inuu ku fashilmay gebi ahaanba xilkii loo igmaday. Ciidan ma dhisin, ciidankii kala diray, dhaqaale ma midaynin, maaragtay, amni ma midaynin, dal isuma keen, wuu kala geeyey. Deni baa 2 sano iyo xilka iyo 4 bilood buu ka maqan yahay dowladda. Uga wada 2 sano iyo 4 bilood yuuna dowladda Deni la shaqeyn, wuuna ka maarmo beesha caalamka dhaqaalihiisa. Xasan qorshe waa in la yimaadaan le aniga kaas marka adigu sidaad u aragta dhagaaga.
Xasan horta waa un Xasan.
Hay.
Xasan macnaha oo kooban, Xasan waa kala geeye, isu geeye maaha.
Hay.
Xasan waa kala geeye.
Waan gartay.
Ciidankiibuu kala geeyey, Soomaalidiibuu kala geeyey, dalkiibuu kala geeyey, ummadiibuu kala geeyey, dhaqaalihiibuu kala geeyey, soomaalinimadibuu kala geeyey. Wuxuuse kala geynin ma jirtaba.
Waan gartay.
Wuxuuse kala geynin.
Xasan mideeye maaha.
Mideeye ah.
Ha.
Ay dambaajinanayo.
Hay.
Intaas horta waa intaas.
Waan gartay.
Xasan kala geeye ayaa la yidhahdaa horta ninkan.
Hay.
Waa dal xumeeye.
Hay.
Caliyaro nimay dhahaan ayaa wuxuu bixiyey dal xumeeye.
Hay.
Ninkan dal xumeeyaa la yidhaahdaaye.
Lama dhaha buu yidhi dal mideeye.
Dal mideeye lama dhaho.
Hay.
Waa dal xumeeye, waa runtii.
Waan gartay.
Aad buu kelimadaas yuu horta yuu ula helay.
Hay.
Xasan dal xumeeyaa la yidhaahdaaye. Wax kaloo macno la ma jirto.
Hay.
Meeshana waxa uu ka hawlgala jawaasiis iyo dowladdiisa idilba, jawaasiis iyo Iyo dad aan ma garanaysaa macno lahayn, iyo dad aan quality lahayn, iyo dad aan capacity lahayn oo qaar qurbaha ku caajiseen.
Ethiopian waay nimankan.
Waxaa unbaa golaha sare iyo golaha baarlamaanka iyo waxaa unbaa ka wada buuxa. Wax yar baa dad wadaniyiin oo quman horta ku jiraan.
Hay.
Marka ummadda Soomaali horta Ilaahay ha badbaadiyo.
Aamiin.
Jabuuti iyo Eritrea, Jabuuti waxay codsatay haddii Eebbe kuusama ogol yahay in la dhexdhexaadiyo iyada iyo haddii Eebbe kuusama ogol yahay Eritrea. Maxaad ka leedahay?
Way jirtaa arrintaasi. Arrintaasi dowladda Jabuuti baa yaa Qaramada Midoobey waraaq u dirtay. Waxay sheegeen inay iyaga iyo Eritrea muddo dheer khilaaf uu soo dhex yaallay, laakiin Jabuuti ay maanta u diyaarsan tahay in la wada hadlo, sharciga caalamigana lagu kala baxo, sharciga caalamiga in lagu kala baxo oo adduunku sida wax u xadeeyo uu u xadeeyo, dhulka ay isku haystaan labada dalna Qaramada Midoobey iyo caalamku inuu ayagu ay markhaati ka noqdaan. Dalalkan dhul bay isku haystaan waa Jabuuti iyo Eritrea. Haddana waxaan umaleyn Eritrea ayaa gacanta ku haysa meesha la isku haysto, Eritrea gacanta ku haysaan u malayn. Laakiin Jabuuti waxay leedahay wixii caalamku noo xukumayaan diyaar unahay, waxbaan tabanaynaaye Eritrea hana laga soo gaaro ayay leedahay dowladda Jabuuti. Sidoo kale dowladda Jabuuti maalinimadii shalay waxay sheegtay inay weli Etoobiya baddii u hayso, dekedii ayadahay ee Jajora mae inay weli u hayso.
Tajora mehe? Tajora waa taweyne.
Tajora soo qoreen dee.
Tajora miya? Ha, Tajora, ha, door alan mooday. Haye.
Tajora.
Haye.
Ya.
Waa saas.
Tajora soo deked ma jirto. Dekedaasay soo qoreen, dekedaasaan diyaar ola lahayd Etoobiya.
Haye.
Ya.
Haye.
Inay maal gashato.
Haye.
Laakiin weli waxay dhaheen Etoobiya jawaab waan ka lahnay. Itoobiyada dekedahana Ilaahay baa ku diray dhaheen, oo meel xun bay ku yaalaan, maraakiib baan kusoo xiranin. Weli waxay dhaheen Etoobiya dekedaan u haynaa, laakiin Etoobiya waa lagala ayay dhaheen inay jawaabnayso. Etoobiyan hore u sheegtay dee hay-adda nabad sugidda ninka Ridwaan Xuseen waa kii maalinimadii daraad hadlayay. Wuxuu sheegay dee annaga, wuxuu yidhi awoodda ciidan ay leenahay ayaan qarnigan uga faa'iidaysanaynaa bu inaan dhul ku qabsano. Wixii isku cadaystay, annagu bad iyo dhul aan qabsanaan rabnaa buu yidhi.
Haye.
Cidnana kama baryayna buu yidhi. Qarniga maanta la joogo, wuxuu yidhi ciidan baa laisku muquuniyaa, ciidan baa laisku qabsadaa. Etoobiya hadday sanadkan qabsan weyday 2024 bad iyo dhul, Waddan baan ka qabsana mar hadday qabsan weyday dhul uu sheegay lama garanayo. Ma Eritrea kuwada, ma Soomaaliya kuwada.
Hadday qabsan weydo, weligeed ma qabsanayso.
Weligeed ma qabsanaysa. Sanad ay ka ciidan badan tahay. Ee muxuu yidhi? Weli uu haya buu wiil korneyl ah oo askari ah oo asagoo furinta tegaya ayaa hoggaanka u haya buu yidhi. Ma fahantay? Oo adduunkana wax sharci iyo wax wejiga ka lahayn. Hadday sanadka Etoobiya badda qabsan weyday buu yidhi, weligeed ma qabsanaysa buu yidhi, weligeed ma qabsanayso.
Xasana?
Xasan muxuu haya? Xasan maxaa cunaa buu ka fikirayaa.
Ya.
Maxaan cunaa buu ka fikirayaa.
Haye.
Marka meesha dee waa kursigaa maris kugu fadhiyaa.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay daawadayaal. Barnaamijkeena faaqidaada imaha ayaynu ku gunaanadeena. Intaynu dudunba ugu kulmi doono midkan mid lamida, waxaan idin kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.